Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, meel walbaa dunida dacaladeeda ku joogtiin, kusoo dhawaada channelkayga. Channelka naga daawanaysiin waa Fatuush World. Fadlan haddaa maanta nagu cusubtahay, subscribe-ta noo saar. Haddaa hore noona joogtana, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaa la jirkaada iyo la joogaada. Shukran, jazaakum Allah khayran jazaa. Awalan, meesha waxaa karsanaynaa muufo. Maanta waxaa cawada casho ayaan karsanaynaa. Tan waa night routine-keena. Fadlan kusoo dhawow channelkeena, gacmo furay, qalbi saafi eh. Haddaan subscribe noo saar, fadlan subscribe noo saar. Haddaan noo saartana, Ilaahay jazaagaada jannaha kaaga dhigo. Kulligiin like wada saara si video meel dheer igu gaaro. Sababtana like-ta waxay muhiim saaid u tahay inuu videoga dhaqaaqa ama oo socdo ama oo, maxaa la dhahay, hore u kaciyo keeno. Marka anyways, waxaan iga codsanaa supportkaas keliya, wax weyn kugu qaado mayso. Ilaahay khayrkaada ha ku sii biidni Illaahi tacaala. Marka meesha waxaan iska karsanaynaa muufo, muufadeena quruxda badan leh, dahabi dahabiga meesha isku dubanoonaa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Inta muslin ee arsaaq waasic Allaha siiyo iyo cilmi naafaca iyo camal oo mutaqabal ah biidni Illaahi tacaala. Camal wanaagsan Allahana siiyo, jannada Allah nagu kulmiyo. Meel walba adduunka ka joogto, waqtigaada ha ku wacnaado, waqti wanaagsan oo wacan. Meeshii markaa muufada uga soo baxa, meesha waxaa kusoo ritay hilib yar oo steak ah oo meeshaan ku shiilinaya hilibkeyga. Basasha kusoo siiyey, bacdeen waxaa kusoo daray, so waxaa kusoo daray hilibkii jarjarnaa. Si fiican iskugu shiilaa. Muufada maraqeeda laga soo saaraa, maraq yaroo kaale iska arag ahoo cabsi cabsi ahoo, maasha Allah, Ilaah noo barakeeyo. Meeshaan rayki iga fakada. Marka waxaan arag kuma soo bixina, meeshaada kugu jug dhabaawaka kusoo jug dhaba. Si fiican iskugu shiilay. Waxaan kusoo daray oo kale, maxaa si fiican iskugu shiilaa basashiisa iyo hilibka. Waxa meeshaan kusoo daray wax yar oo maraq curry powder ah ama curry powder mchuzi mix, qof walba sida u taqaano. Waxaan kusoo daray xawaaji yar oo macaan macaan ah kasoo, yacni macmacaan looga raadinayo, ama wax yar oo xawaaji ah dhac kusoo siiyey. So anyways, maxaa kaloo hayaa? Si fiican iskaga shiila. Ani waxaan jeclahay hilibka si fiican iskaga shiilo. Markii sometimes waa naqaanaa, bini'aadan aan nahay, markii hilibka karkarino badideeda shiilitaanka saaid ma shiilno, laakiin waxay iga tusinaa si fiican u shiilo. Markaa si fiican u shiilo, biyaha dhac kusoo sii, beer kusoo geliyey, baradhadiisa kusoo daray, wuu ii soo karay. Barbarooniga baraac kusoo siisay, waa kan ahaa. Casho wanaagsan, kusoo dhawaada, isla cashayno guys. Barbarooniga basasha markaa kusoo daray, si fiican aan walaaqa. Baradhada wax yar jugjug siinaa si maxaa la dhahaa maraqa oo rojo rojo ama risiin risiin igu noqdo. Risiinna waa soo bartay hore, risiin ma kaseynin. Anyways, waa kaada. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay asaa mahad iskale, Allihii intaa na siiyey hanoo barakeeyo. Idinkana Allaha waxa jeceshiin meel dhow ha nii soo dhigo. Alxamdulilah, waa kan, waan soo gurtay. Kan anaa iskale, dadka kale waa u kala guray, teyda bisa nii soo duubay. So marka meesha lagu soo kala baxa, maxaa qabanaynaa? Inaan goostaa raba. Haddana maxaa erayaa, maxaa u goosanay sidiis ku yaal. Marka kaamirada iska damiso gooy camal ma jirto. Marka waa kaa. Anyways, markii asaan special special dhacdhac kasoo dhigi, maxaa subinaynaa? Alaabaa dhaqanaynaa. Intaa la dhaqo, qof walba way taqaanaa guys. Marka soo wax yar maxadaro kusoo tuuranaynaa. Gabagabada video iskugu imaanaynaa biidnillaahi tacaala.
Waxa noo dhimanoon ku cibro qaadanayna maxay yihiin? War qofka geerida ku cibro qaadan waaya muxuu ku cibro qaadanayaa? Kafaa bilmowti waacida, geeri ayaa wacdi ku filan, walaalayaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aad noogu tilmaamay inaan maalintaa u diyaargarowno. Limidli haada falyacmal ilcaamiluun. Wartanoo kale dadka camal qabanaya ha u soo camal qabtaano. Nin saxaabada ka midaa la aasaayey, waa la duugaayey, qabriga ayuu galay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu saxaabada wacdiyey, wax kasta ayuu u sheegay. Limidli haada falyacmal ilcaamiluun. Dadka camal qabanaya ha u soo camal qabtaano. Waa la dhimanayaa, Rabbi baa la hortegayaa, waa laysxisaabayaa ee aan diyaargarowno. War qofka safraaya waa diyaargaroobaa, sahaydiisuu diyaarsadaa.
Wax buu xirxirtaa, wax badan buu isku dubaritaa, hoolihiisii wuxuu qaadan lahaana waa sii diyaarsadaa. Safar dheer oo aan soo noqosho lahayn baa loo socdaa. War safarkaa qofkii gala dib uma soo noqdo. Aan dadaalna. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah, waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Waanfiquu mima rasaqnaakum. War dadka iimaanka leh, Rabbi rumeeyeyow, iska bixiya waxuu Rabbi idin siiya qayb ka mid ah. Yaynan idin mashquulinin maalkiina iyo eheladiina. Laa cala asalaa, xaya cala alfalaax ayadoo la dha'ayo dukaan ha ag taagnaanina, jikada iyo kushiinka ha ku jirina, walaa yacni iyo waxaan qiimo lahayn qof ha ula sheekaysanina. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax aa loo degdegaa. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax waa loo ordaa, waayo geeri baana sugaysa. Nebiga asagoo dhaqaaqi la' buu damcayaa inuu dhaqaaqo, asagoo socon la' buu isku dayayaa inuu socdo, asagoo jiifo ayuu rabaa inuu istaago, asagoo sakaraad ah ayuu rabaa inuu salaada aado sala allahu calayhi wasalam. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah, waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. War qofkiisaa yeela waa khasaaray. War bixiya wuxuu Rabbi idinku arsuqay qayb ka mid ah. Wartii hantilehay hantidaada qayb ka bixi, wartii cilmi lahay cilmigaaga qayb ka bixi, wartii maskax lahay maskaxdaada wax ka bixi, wartii saddex jilbaab lahay mid wax ka bixi, wartii cunto haysatay wax ka bixi, wartii Rabbi subxaana wa tacaala khayr iyo wanaagsiiyow khayrkaaga wax ka bixi. Sidaa darteed ayuu Rabbi leeyahay, war bixiya wuxuu Rabbi idinku arsuqay qayb ka mid ah intuusan axadkiin geeri u imaanin ka hor. Oo hadday geeri timaada uu yidhaahda, "Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib." Ilaahow wax yar ma isuge, Ilaahow wax yar ii kaadi, Ilaahow kastoo isug intaysan nafdhihin buu yidhi Ilaa subxaana wa tacaala. Waxay tamaninaysaa inay laba rakacadood tukato, waxay tamaninaysaa inay subxaana Allah dhahdo, waxay tamaninaysaa hal mar inay jilbaabato, malcamad iyo dugsi qur'aan ay aaddo, laba aayadood ay soo akhrisato, laakiin hayhaata hayhaad ma jirto oo way dhammaatay. Waayo Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, naf intaysan dhihin, "Rabbiyow ii kaadi ilaa ajal qariib ah." Meeqa sanaa nala cumri siiyey? Meeqa sanaa walaalayaal adduunka joognay? Maxay anfacaysaa daqiiqad laguu kaadiyo? Maxaad ku qabanaysaa daqiiqad laguu sugo? Waxay jirta malaha. Sidaa darteed buu Rabbi odhanayaa, walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa. Naf haddii madasheeda la gaaro, Alla ma ajalaayo, ma akhiraayo, ma dibdhigaayo. Qof walbo waxaad samaynayso ka fiirsa, Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala.
Rasuulku wuxuu yidhi, ninka cadaabka ugu khafiif badan waa nin labadiisa raasmadaartada ama cagihiisa laba bulukeeti oo naara loo saaro, waa lagu afuufayaa ama waa lagu babinaa, maskaxdiisaa la karaysa ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa ooynayaa ilaa uu yidhaahda, wax iga cadaab adag naarta maba ku jiraba, asagaa ugu yar ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Warkii ugu jahannamo yaraa hadduu yidhi anaa ugu sarreeya, ka warrama ninka ugu koreeya, say xaaladiisu noqon doontaa, say arrintiisu noqonaysaa, say xaaladiisu noqonaysaa? Ninka ugu cadaab adag, uguna cadaab adag, uguna kakan, kii ugu hooseeyey laba loo bulukeeti keliya lagu fadhiisiiyey, lagu babiyaa, maskaxdiisa la karkartay.